Mascuud Cabdullaahi Afrax oo inta badan ehel ay yihiin Sid Cali, waa ninka xaaskiisii gubay, ayaa xabsiga loo taxaabay. Haddaba Mascuud muxuu ka shaqaynayay? Waa nin sheegtay inuu yahay suldaanka beelaha Mudulood. Ninkaasi xabsiga ayaa loo taxaabay isagoo lagu eedeynayo in kiiskan isaga ah ee loo haysto Sid Cali in uu mataqaana baal maray, si khaldanna uu baraha bulshada uu uga kicinayay colaad iyo isku dir dhanka beelaha.
Soomaaliya markii ugu horreysay oo qof muslina oo haddii Ilaahay kuu raya mu'mina inta lacag laaluusha la baxshay lagu toogtay ay noqonaysaa. Mana dhici doonto. Hadday dhacdane, tii ka dhacdo Soomaaliya in mataqaanaa maarata ay ku gadoomi doonto aan.
Waa dul istaagi doona haddii Eeba yidhaahdo. Ninkii Sid Cali ahaa waxaad moodaa xaalkiisa mar marka dambe inuu aad inuu usii liidanayo. Xitaa dadka qaar baan arkay soo gelay ninkii oo isbitaal mataqaana yaalo oo leeyahay waa xanuunsan yahay. Marka inay taas been tahayna way u badan tahay. Bal aan dul istaagno muxuu ahaa Mascuud Cabdullaahi Afrax oo ah adeerka Sid Cali oo ehelna ay yihiin, aad isku dhow yihiin. Tan iyo markii Sid Cali uu baxsaday ilaa iyo haddana ka hadlayay kiiskiisa oo hadda laamaha amniga ay xabsiga u taxaabeen. Saaxiibka Shiina ayaa wax ka weydiin doonaa Mascuud iyo weliba kiiskan sida uu u maray habaabiyey iyo hadda meesha wax marayo. Shiina, soo dhawow. Waa arkaysay odaygii garweyne ahaa mataqana xabsiga ayaa maanta loo dhaadhiciyey.
Bidhaaro, waa mahadsan tahay. Ninkan odayga ahaa ee xabsiga loo taxaabay oo sheeganayay nabadoon beelaha Mudulood inuu yahay, waxa uu ahaa nin oo kolkii horeeto markii la fiiriyo siduu isagu iska dhigahayay matala reerkan uu u hadlayay, afkiisa ku hadlayay buu ahaa. Laakiin qaabka uu hadlayay qaab nabadoonnimo maysan ahayn, kama aysan muuqanin nabadoonnimo, hadalkiisuna muusan ahayn hadal wanaagsan, hadal xanaf labuu ahaa oo kicin iyo dhib abuuraya. Dadku way wada arkayeen, laakiin laamaha amnigu markay hadda soo qabteen ay hadalkiina caddeeyeen inuu ninkani nin kicin dadweyne yahay baa xaqiiqsan doonaa. Markii hore haddaan inagu dhihi lahayn saas oo ah, waxaa laga yaabaa inay arki dadku arki lahayn inaan isaga wax ka sheegayno, laakiin hadda wuu ku eedeysan yahay buu maxkamadda la horgeyn doonaa arrinta noocaasa. Waxa uu sameynayey oo caddaynaya inuu ninkani ku eedeysan yahay arrinta ama uu sameeyey kicinta dadweynaha waxaa ka mid ahayd intuu telefishin soo fadhiistay baa wuxuu yidhi: "Anigoo ah nabadoonka reer hebel, waxaan rabaa Sayid Cali ma uusan dilin isagu gabadhaas, ma qabna inuu dilay, laakiin waxaan ogol lahay si arrintii xaal mastuur iyo wanaag loogu dhameeyo, maadaama ay gabadhu annaga naga dhimatay xaaskanagii ahayd, inaan lacag 100,000 odaygii Sheekh Cabdicasiis siino." Taas oo micnaheedu ay tahay Sheekh Cabdicasiis gabadhiisa aan ka samrin ama wax godob reeb camal ay tahay, aysan ahayn dee dhiig iyo wax la xiriira aysan ahayn. Haddaad aaminsan tahay micnaheedu taas waxaa waaye, haddaad aaminsan tahay inuusan dilinba, lacagtan aad bixinayso wiilkanagaan wax ka laaluushaya isaga xaqdarro lagu haystaa waaye. Taasina waa gaf weyn weeye oo cadaaladda maxkamadihii iyo garsoorka intaad arkay maalin aa ku mashquulsanaa uu u gafay bay ahayd, ninkan uu gafay bay ahayd. Waxaa kaleeto ay tani muujinaysaa hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo dowladdu iyo laamaha amnigu inay tallaabo rasmi ah ka qaadayaan dadkii hadallada xunxun ee nacaybka abuuraya ee labadan beelood isku dirayay, inay iyagana soo xirxiri doonaan oo xabsiga lasoo taxaabi doono. Maalmaha soo socda fursad weyn bay tari doontaa oo waa laga raysan doonaa dadkii baraha bulshada waxay doonaan iska dhihi jiray, iyagana waa laga raysan doonaa. Laamaha amnigu saldhigga booliisku hadda ku xiran yahay, waa la xiray, taliska booliiska Soomaaliyeed baa gacanta ku haya, maxkamad ayayna horgeeni doonaan, arrintaa ayaana loo haystaa. Marka aad fiirisa marka ninkan odayga ah, dadka kale dhalinyarada ah layaab ma laha. Nin oday ah oo ciroolo ah oo weliba garhweyn oo sheekh weyn aad moodo caalim ah yaa wuxuu ka dhigay arrintii ahayd in uu sidii carruurta oo kaleeto yuu u ciyaarhay, sidii ilmaha carruurta iyo social media TikTok si looga kaftamayay ee dhalinyarada TikToka joogta camal buu u hadlahay. Marka nin wuxuu ahaa haybadda ka muuqata Ilaahay siiyey iyo da'da Ilaahay siiyey aanu qalmin buu ahaa, midhaheediina maantuu guranayaa mar hadduu xabsiga liinta ku cabayo. Marka maxkamaddaan sugaynaa inta la horkeeni doono, laakiin waa shaqo fiican, waa arrin guula. Waxaan leenahay cid kasta labada beelood miday doonaya kasoo jeeday oo arrintaas uga faa'iidaysanaysa saqajaanimo iyo inay dadka kiciyaan, xabsigaa loo taxaaban leenahay.
Sultan Holey isagana ma la taxaabi doonaa, maadaama asna uu yidhi waxaan bixin doonaa mag laba ah laga qaato Dahabshiil shirkadii Hormuud, waxaan ku daranaa share.
Shar baa idinku daraynaa. Horta Suldaan Holey isaga Nin la bartay weeye oo jaamacad ka soo baxay isagu, jaamacaddiisu waa hore ahayd.
Inkastoo dhawaaq kasoo baxay isaga.
Ninkan oo kaleeto maaha ninkan dadku ku cusbaa, laakiin Holey Waa kaan ogay waagii dagaaladii Sool iyo Sanaag iyo Somaliland kolkay socdeen, iyo waa kii tegi jiray Hargeysa ee waxa weeye fariirta waday ee wareegi jiray ee Muqdisho kulamada ku qabanayay.
Afrin ira Samaalo waday.
Kolkii dambe waa kii la qabsay, la xiray ee loo diiday weyo, la yidhi waxaad sheeganaysa ma tihid, oo loo diiday bay ahayd. Haddana odayaasha waxay ka mid yihiin un isaga iyo ninkaasiba ku saaqiday baraha bulshada. Hadda waxaa jira dad waaweyn oo waayeel ahaa oo waktigii la rabay inay cibaadada. Horta ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay qofku wuxuu doono intuu yar yaha sameeyo, laakiin waqtiyada qaarkood markuu soo gaaro inuu cibaadada xaggeeda u aruro.
Marka 40 soo gaaro inta badan misaa ku badan jiray.
Laakiin hadda waxaan aragnay baalkan social media dhibkiisa waxay keentay odayaal 60 jir ku saaqidaya oo social mediahii ku saaqidaya oo qabyaalad iyo qurun iyo waxaan wanaagsanayn ka sheekaynaya inaan aragnay. Marka labadoodaba dadka way ka mid yihiin. Isaga laftiisa mar dambe uu hadlayay wuxuu yidhi markii hore 100, markii dambe wuxuu yidhi lacagtii waanu badinaynaa markii xukunka dambe uu dhacay.
Si fiican.
Isaga laftiisa sidaa lahaa ahaa ilaa 300 u gaarsiiyey.
Ilaa 300 buu gaarsiiyey.
Marka waxay tani caddaynaysaa uun odayaashaas kicinta dadweynaha waday ee dhaqanka xun ee dhalinyarada lagu yaqiinay oo lagula yaabana dhalinyarada iyagoo ciroolayaala faafinayay oo laba ilmood oo ay dhali karaan u kala eexanayay oo waalidkood ay u yihiin, oo xag markii laga fiiriyana dee labada ilmood ay u siman yihiin oo waalid bay labadaba u yihiin oo waa ilmo Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Xag kale markii laga fiiriyana gabaray sodog u yihiin oo wiilkoodu qabay iyo wiilkii u kala hiilinaya. Halkii waxaan arki jiray waxyaabaha yaab kale ee soo batay waxaa ka mid ah, waagii hore waxaan arki jiray qof markuu sameeyo dhaqan aan wanaagsanayn qoyska uu qofkaasi ka dhashay, weliba markuu qofkani nin ragi markuu sameeyo dhaqan aan wanaagsanayn uu ku sameeyo qof kale, dhaqanka iyo caadada Soomaalidu lahayd baa waxay ahayd qoyskaasi inuu intuu sabeen xil iyo xaal iyo xumayn u bixiyo, uu tacsiiro qofkii oo hadduu dembigiisu ahaa dembigiisa isaga la takooro, isaga tacsiir la geliyo.
Isaga la takooraa
Hadda waxaa soo baxday dembiiluhu waxa weeye wuxuu doonaya ahaadee kor hadduu darajuu leeyahay.
darajo joogaaba.
Marka waxaas waxaa waaye qabyaaladda, wax kaleeta maaha, waa qabyaaladda. Marka waxaan leenahay cid kaste ha ku qayb ha ku ninka la yidhaahdo ninkan hadda Garweyne lasoo xiray ha ku waxa weeye tusaale qaadato, kuwii ka horreeyey la xiray ha ku tusaale qaadato.
Waa si qaadato. Hadalkii Sheekh Cabdicasiis haddaan dib ugu noqonaa oo hadda kahor uu sheegay, wuxuu yidhi ninkii wuxuu yidhi xaaskiisii gubay, kasii daran ilmihii isaga uurka loogu sidayna gubay buu dhahay. Xitaa haddaan cafiyo ummadda maxay ka faa'iiday marka dadka?
Sax.
Because naxariistii aabanima meesha ka baxda, naxariistii mas'uuliyaddii markaa la saara meesha ka baxda.
Aad iyo aad.
Ummadda marka ummadda lagu dhex sii daayay muxuu keeni berri marka?
Wuxuu ku daray aabbayaasha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay cadaaladda ilmihiina u raadiyo oo cadaalad waxa aan u samaynayaa buuri gabdhaha Soomaaliyeed inay tusaale iyo cadaalad u noqoto buuri gabadhaydu haddaan arrintan ka samro. Marka dee waxaa laga yaabaa dadku waxaan adduunku waa iska dhib badan yahay oo nafsigu waa iska waxaysan yahay oo wixii badan tahay. Hooley iyo garweyne iyo wiilashoodu gabdho gubeen ama iyagu intay gabdho kuwooda la gubay laga soo gubay beri cabanaya in la arko waxba kuma ah.
Gabdhaha laga soo gubay beri cabanaya.
Adduunkan wax walba waad ka filanaysaa, laakiin xaqiiqada jirta mar walba sheegaynaa waxay tahay war dadka labada beelood ee arrintani gabadha iyo wiilku ay ka kala dhasheen waxba kama dhexeeyo, laakiin dadka aan matelin beelahaas ay hooley iyo kani kow ka yihiin ee la midka ah iyo kuwa kaleete baraha bulshada ka hadla ee qabyaaladda ku awrkacsanaya ee yaa reebelayda beenta ku awrkacsanaya, laamaha amnigan ku bogaadinaynaa inay sameeyaan, reeraha inayna matelinna waynu caddaynaynaa.
Aada weyn. Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa. Wixii oo kasoo kordho Mascuud Cabdullaahi Afrax waa ninkaas mataqaanaa waayeelka ah ee wada garanaysaan ee baraha bulshada waayo dambe aad uga hadlayay. Waa soo gudbin doonaa haddii aba yidhaahdo maxkamadiintiisa laftiisa soo gudbin doonaa. Muuqaalka la wadaaga,